Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba oo aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini Qaraami Boy Official. Maanta maxaa idin sidaa, maxaan idin wadaa? Haddaba maanta waxaan u malaynayaa ciladaani in ay haysato asxaabteena in badani inay haysato ama in kamida inay haysato. Yacni qof walboo taleefon haystana ciladaani wuu isku arkay, wuuna la yaaban yahay. Xataa waxaa laga yaabaa in uu cilada uu saarayo markaasi taleefankiisa inuu cilada saarayo. Haddaba maxay yihiin waxaas? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa in aad markaasi channelka aad noo saarto subscribe, like-na noo saarto, share-na noo dhahdo. Intaasiba waa codsi. Waxaan idinla wadaagayaa dhammaanteena waxaan wada isticmaalnaa taleefon ayaan isticmaalnaa ama mobile ayaan isticmaalnaa, Android ha ahaado ama ha ahaado iPhone ha ahaado. Ciladaasi na haysatana waxay tahay in taleefankeeni markii aan dabayno oo 100% noqdo, nus saac kadib markii aan isticmaalno in dabkiisa uu dhaco, uu dab la'aan noqdo, ama yacni 100% uusan noqonin, uu noqdo 50% ama in ka hoose. Haddii hal saacaad isticmaashana, yacni taleefankaaga uu u baahan yahay, mustina yahay in mar labaad aad jaajarayso, waa hal saac kadib inaa haddana aad jaajarayso. Haddaba maxaa keenay ciladaas? Ciladan waxaa keeno horta inteena badanaa dad waxaa jiro oo iskala soo dego app walba iskala soo dego, ama yacni game ha ahaado ama app kale ha ahaado, app oo fideoyin lagu edit gareeya ha ahaado, in aad la soo degtaan. Haddaba ababka aan la soo degaysaan, ababkan ee aad la soo degaysaan, waxa ay markaasi cunayaan dabka taleefankaaga. Waxaa laga yaabaa inaad adiga isdhahdo taleefankaaga hadda la soo qaadatay, hadda la dabaysay, muxuu dabka saan ugu dadejinayaa? Speedka dabka ku furan muxuu yahay? Speedka dabka waxaa ku furan waxay tahay waa applicationada aad soo degsatay oo tirada badan oo faraha badan. Applicationada qaarnana dabka bateriga saaid ayuu cunaan. Waxaa ka mid ah TikToka ayaa ka mid ah. TikToka bateriga aad ayuu u cunaa, xataa qadka wuxuu u cunaa, aad ayuu u cunaa. Ababka kale waxaa laga yaabaa in 3%, 5%, 10% in markaasi ay dabka isticmaalaan. Haddaba waxaan gali doonaa settingigeena, anagoona warka badanin. Settingiga ayaa gali doontaa saa ku ogaatid appka taleefankaaga dabkiisa aad kugu isticmaalaya. Settingigii markii aad soo gasho kadib, waxaad ka dooran doontaa halka kan ay ku qoran tahay battery. Sidaa ujeedaan, battery ayaa taabsan doontaa. Battery markii aad taabsatana wuxuu ku keeni doonaa halka kan, kadibna kor ayaa u wadi doontaa. Wuxuu ku keeni doonaa halkan ayuu ku keeni doonaa. Waxaa laga yaabaa fiidiyooyo badan aan soo duubay ayaa jiro, taleefankayga programkiisa iyo taleefankaaga programkiisa waxaa laga yaabaa inaysan isu si ahayn. Marka adi hadda kadib markii aad geshid battery ayaad ka dooranaysaa, kadibna wuxuu ku keeni doonaa qaabka programka uu taleefankaaga yahay. Hadda markaa hoos usoo degno, waxaa halkaa noo yaalo applicationadii aan la soo degnay. Applicationadii aan la soo degnay ayaa halkaa noo yaalo. Waxaa ugu koray sida ujeedaan TikTok. Meequu isticmaalaya? 42% ayuu isticmaalaya dabka. Waxaa ku xiga kan ayaa ku xiga oo personal hotspotkaas ah. Kanna waa teleefonkeyga, yani waxaan ku isticmaalayaa wifiga, khadka ayaan isku xiriiriyey. Adiga waa 29%, kan waa 12%, kamerada 3%. Intaa kale yani dabkooda waxay cunayaanba waaba iska yaryahay oo dab saa'ida ma cunayaan. Marka hadda waa TikToka ayaa dab saa'ida qaadanayo oo 42% ayuu isticmaalaya. Haddaba videoga si aan usoo gaabino oo idinkana waxa u fahantaan, sidee iskaga xiri kartaa TikToka? Ayaad click sii doontaa. Click markii aad siiso oo aad taabato, waxaad ka dooran doontaa halka kan oo qoraalkan uu ku qoran yahay lock settings ayaad taabsan doontaa. Markii aad doorato halkan iyo manage automatically ayaad ku dhufsan doontaa, oo markaas waxaad dhihi doontaa badhankaas ayaa off ka dhigi doontaa. Marka hadda okay ayaan leenahay, oo halka kan ayaan okay ka leenahay, back ayaan dhihi doonaa. Marka waan arki doonaa hadda baterigeena TikTokeena hadday 42% ayuu ahaa. Sida u wada jeedaan, TikTokeena hadda wuxuu iskeenay 2% ayuu markaas cunayaa, 2% ayuu dabka ka cunayaa. Hadba marka applicationka aad isdhehaysid dabkiisa saaid ayuu cunayaa, sidaas ayaa samayn doontaa. Appka ayaad ku dhufsan doontaa, kadibna halkan ayaad ka dooran doontaa, kadibna badhankaas ayaa waxaa dhihi doontaa off ayaa dhihi doontaa oo waa ka xiri doontaa. Taleefankaagana dabkiisa wuu kuu badbaadi doonaa oo waqti dheer ayaad isticmaali doontaa ama aad markaasi heesan doontaa oo markaasi yacni.
3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood teleefonkaaga wuu ku celinaya. Haddii aad appabka faraha badan ee aad la soo degaysid ayaa dhibaato ku keenaya. Marka dadka badana waa arkay teleefanadooda waxay la soo degaan app walbay la soo degaan, kii game ka ahaado, appabka oo fiidiyoyada lagu edit gareeyo, maxaa Ilaahay kuma darnaade, yacni appab ay la soo degin male. Qaara waxaa arkaysaa xataa WhatsAppkooda oo laba yahay, Facebookkooda laba yahay, Messengerkooda laba yahay, yani applicationada xataa ay sii double gareeyeen. Marka taasna waxay keeni kartaa deg deg ama speed oo ku furmo dabkaaga taleefanka. Asxaabteeda, waxaan filayaa inaad fahamteen oo aad ila garateen. Hadda kadib taleefankaaga dabkiisa dhaqaaleyso, appabka faraha badan ee dabka kaa cunaayana ka xir qaybta markaasi aan hadda ku tusayay. Haddii aadan ka xiri karinne, applicationada inta badan aan isticmaalin iska delete gareey oo iska xir. Applicationada kuusoo degsanna kuwo markaasi aad isticmaalayso oo u baahan tahay ha noqdaan. Kuwa oo meesha iska yaalo dabka kaa cunayo faa'iido kuguma jirto. Waxaa idin leeyahay waa brotherkiini, waa channelkiini Qarami Boy Official. Kulankan mid lamida intaa ku kulmi doonana, waa brotherkiini idinkaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.